Salaada janaasada ah ee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye marxuumadda ka dhici doonta, Allah u naxariista. Waxaa garabkayga iminka taagan oo golihii wasiirada ay ku wada jireen, in badan ay is yaqaaneen, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiir, soo dhowo, kusoo dhowo tobinteena tooska ah. Haddaad si kooban bal uga hadasho Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo aqoonta aad u lahayd.
Wallahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Nafta Ilaahay ayaa bixiyey, isagaana qaada. Waxaan runtii rabaa ummadda Soomaaliyeed, golaha wasiirada kolliig ayaan ku ahayn Khadiijo, xildhibaanno waan isa soo noqonnay. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qof weyn baa ka baxay. Waxaana runtii ka tacsiyeynaynaa ehelkeeda, qaraabadeeda, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibadii kaloo ay lahayd. Dhammaantood tacsi baan u wada gudbinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto Khadiija. Runtii qof rugcadaa ayay ahayd siyaasadeed. 23kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda dadka kooban ee ku haray ee maaragtay soo bilaabay xilligii Carta ilaa hadda ku jiray ahayd. Waxaa weeye waxqabad iyo firfircooni iyo kaliya adeyg iyo waxay lahayd maaragtay jur ah, dhiiranaan siyaasadeed bay lahayd. Marka runtii dee qofkaas waxaa weeye qof qiimo badan le bay ahayd, qofka laga maarmi waayey, golo wasiira kasta ku jirtay, xildhibaan kasta ku jirtay, sidaas maaragtay iyadoo weliba clarity-ga iyo siyaasaddeedu ay cadcad yihiin. Marka runtii waxaan leenahay qof weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, dowladda Soomaaliya qof weyn baa ka baxay, golaha wasiirada qof weyn baa ka baxay, baarlamaanka Soomaaliya qof weyn baa ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii ay Khadiijo ka dhalatay qof weyn baa ka baxay. Marka runtii qofka sidaas nagu wada weyn ayaan maanta u joognaa. Annagu waa saraacnay galabtii dhaweyto, 2 galbood ka hor baan diyaarad halkaan iskala baxnay, way iyadoo xanuunsan. Runtii dee waan u ducaynaynay, waan garab taagnayn, isbitaalkaan ugu tegaynay intay xanuunsanayd ilaa naftu ay ka baxayso waan dul joognay. Ninkastoo shir aan u tagnay, haddana waxaa weeye iyada ayaan uga mashquulnay shirkii dhammaana, saasaaba lagu soo baajiyey.
Waxaad ka mid ahaydeen golaha wasiirada, bal haddaad si kooban u qeexdo Khadiija qof ahaan, maxaad ku qeexi lahayd?
Khadiija horta aniga qeexiddeeda waxaa weeye waxay ahayd qof wax walba oo golaha wasiirada ka dhaca documenti garaysay ahayd. Buug weyn ayay lahayd, qof wasiira oo buuggaasoo kale watayna ma jirin. Maahan in golaha wasiiradu hadda ay ku jirto, kuwii hore ay ku jirtay, maalin shir dhacay oo aysan note garayn wixii meeshaas gudaheeda ka dhacay ma jirto. Qof walba hadalku ku hadlo iyo note-ka markii loo baahdana iyadaa marjic ahayd. Marka runtii waxay kaloo ahayd punctuality-ga, kursiga ra'iisul wasaaraha ku xiga ayay fadhiisan jirto oo meel gaara ayay lahayd. Waxaa weeye ra'yi, khibrad iyo dowladnimo marka la yidhaahdo qofka la weydiiyay ahayd, sidee arrintan loo dhiqi jiray ama sidee ahaan jirtay, qofka la weydiiyay ahaan jirtay. Marka waxay ahayd buug qaamuusa oo laga fiiriyo siyaasadda, oo laga fiiriyo arrimaha waaweyn oo laga hadlayo, oo dib u celisa mar walbaba wixii jiri jiray. Marka arrin la keeno, arrintan hadda kahor saasaa laga yidhi ama xeerkaasaa ka yaalay ama waxaasaa ka yaalay, reference-gaas weyn bay runtii u ahayd. Waa dee qof qaamuuskaasaa naga tegey maanta runtii weynaantaas iyo.
Golaha wasiirada adoo ka mid ah ku hadlaya dareenkooda, dareen ahaan sidee idin taabatay geerida Wasiir Khadiija?
Runtii wayna taabatay, xilli adag bayna taabatay. Khadiija waxaa weeye hurmuud bay u ahayd halganka hadda socda oo looga soo horjeeda khawaarijta. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan iyo haweenkii kulli way kicisay, qayb bay ka ahayd. Waxaa weeye ciidanka raashinkiisa ay diraysay. Annaga wayna taabatay. Tiir weyn oo cid bedeli karta aanan garanayn inay jirto ayaa runtii baxay. Waxaana leenahay allaahuma laa taxrimna ajraha walaa taftina bacdaha.
Aadaa u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa oo toos.
Oo weliba xukun sharciga uu saaray oo qofkii gabar kufsada Soomaaliyeed oo awood u sheegta ee cirdigeeda ku xadgudba oo yidhi hala dilo. Runtii waxay ahayd xukun sharciga. Annagana culimo ahaan markii wasiiraddu ay noo soo gudbisay, waxaan qaadanay aayadda Qur-aanka ee ahayd "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha", aayadda 33aad ee Suurat Almaa'ida, oo ah in la dilo. Ilaahay baa dilay gabadha Soomaaliyeed. Qofka cirdigeeda dilaaciyey Ilaahay iyo rasuulkiisa ula dagaalamay, dil ayuuna Alla ku xukumay. Sidaas oo madaxweynuhu u sheegay bay aayaddu ku timid, sidaas ayaanan u taqriirinay. Marka arrintaasna waxay ku ammaaneed Wasiirad Khadiija, Allah yarxamaha, in ay walaayo buuxda ay siisay culummada oo ay dhammaan xeerkaas ay dib u akhriyeen, ayaga iyo qaanuuniyiinta iyo ragga qaanuunka soo bartay, mabaadi'dii dalka ee diinta iyo dalka iyo qaanuunka dalka waafaqsanee lagu soo diyaariyey. Haddana maanta xukuumadda inuu maray baan rajaynaa, baarlamaanka uu la yaallo, mu'asasaadka, marka dambena madaxweynaha gacantiisa ayuu kusoo dhammaan doonaa.
Oo kusoo saxiixi doona mabda'aasna aadaan ugu ammaanan. Maantana abaalkeeda ilaa haysata. Maalintii deyn cafiska galabtii ayaan 10 daqiiqa isla joogtay inay dardaarmaysan muddo arrintaasay nagala dardaarmaysay. Waxay idhahdeen baarlamaanka Soomaaliya markii la geeyo culummadu waa inay ka qayb gashaa. Waxaan dhahnaa Khadiijo, haddaad nooshahay, haddaad dhimataba, dadka madaxda ka waa dad culimo ah, madaxweynihii, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii iyo marka xeerkaas waa mara. Maxaa yeelay cabsi weyn waxay ka qabtay in baarlamaanka culays uu ka yimaado iyadoo dad shisheeya ay inay ka shaqaystaan laga cabsanayo, laakiin cabsidaas annaga naguma jirto. Waxaan uga baxayaa qodobka ugu dambeeya. Walaalayaal, dowladnimadu waa hawl yar oo kooban oo muddo la qabanaayo. Marka waxaa la rabaa in lagu barto in dadka lagu midoobo, in la midoobo. Dalka iyo dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda xilalkeeda dad koobana ahaaya, laakiin dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa la rabaa marka ramsi waxay ahayd Khadiija walaasheen inay dadka dhan ay dowladnimada ay ku xiriiriso, dadka dhan baa cilaaqaad la lahaa. Sida janaasadeeda maanta loo wada joogo, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii iyo madaxda qarankii hore oo ka horraysa dowladdan ay u wada joogaan, ayaa la rabaa inay darsigaas oo noo noqdo mid maanta ka bilowda oo wax kasta oo dalkan dantiisa ah, sida maalinta geerida aan isugu imaanayno, maalinta noloshana inaan isugu nimaado oo iskaashanno oo gacanta la isqabsado oo wax kastoo dalkan dantiisa laiska kaashado. Maxaa yeele waa lama huraan, waa cawska jiilaal. Maalinba qof ayaa walaayada jooga. Qofka walaayada jooga waxaa la rabaa maalintaas inuu inta kaleetona gacanta qabsado, si berri asaga laftiisa markuu walaayada ka baxo qofka joogaa asagana uu gacanta u qabsado. Tarbiyadaasna tarbiya midnimada ummadda Soomaaliyeed laga faa'iidayo waayo. Waana rajaynaynaa madaxweynaha lagu yaqaano arrintaas inuu calanka u sida in arrintaas Soomaaliya ay uga gudubto midnimo iyo isjacayl iyo walaaltinimo, dalka dowladnimada hore loo dhigo. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Walaashaan mar kale aan u ducaynayna, Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyo. Billahi tawfiiq. Ilaahay jannadii hanuu kulmiyo. Qof qiimo badan bay ahayd. Allahuma اغfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha watajaawaz canha. Allahuma akrim nuzulaha wawasic mudkhalaha واغسلها بالماء والبرد والثلج ونقها من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. Dembigeedii Allah dhaafo, dembigeedii Allah dhaafo, wanaaggeedii Allah ka aqbalo. Wixii xumaan oo Ilaahay agtiisa u yiilna Ilaahay maanta xasanaad Allah ugu bedelo iyo wanaag Allah ugu bedelo. Cafi iyo Allah siiyo, cafigii Ilaahayna Allah siiyo, qabrigeedana Ilaah u nuuriyo, firdowsana Allah anuguna ajri Allah naga siiyo. Ummaddeennana midnimo iyo guul iyo dowladnimadeeda inay dowlad waarta noqotona Allah noo qadiro. Dadkeenu inay isqaataan oo gacanta isqabtaan Allahna waafajiyo. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ay sida gaarka ah u sii saamaysay. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda aan midigta ha ka siiyo. Waxay ahayd samafale, waxay ahayd hooyo, waxay ahayd hogaamiye, waxay ahayd qof isku yacni isku dhafan, yacni howlihii ay haysay iyo ummaddan u haysay iyo dadka masaakiinta ee liita ay u haysay, yacni tusaale ahayd. Marka annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo, ayadana qabrigeeda Allah waasiciyo. Qof qaran, qof dowladeed, qof samafal, qof yacni aadana kaamila bay ahayd. Aadana kaamila markaas maahan xunbaa iska nusqaan waa iska jirayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, hana u waasiciyo.
Aad baa u mahadsan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii waad horta waxaan u tacsiinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan axabadii Khadiij Maxamed Diiriye oo Ilaahay ka dhex saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu jannaatul firdowsa uu ku soo casuumo. Khadiij, sidaad og tahayba, waxaa weeye qof aad howlkar u ah, shaqo badan soo qabatay, baarlamaanka muddo dheer ku soo jirtay, siyaasadda Soomaaliya wax badan ka soo qabatay, ayada oo si xaqiiqan Aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ehel, aabbe iyo adeer iyo cid gaar ah oo taakulaynaysa, qabaa'ilada waaweyn oo Soomaalidu sheegatana aan ka tirsanayn. Iyo Khadiija waxay ka mid ahayd 10-ka qof oo ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya oo ugu, maxaa la yidhahdaa, magaca dheere ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd dadka ugu influencega badan oo, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda Soomaaliya meelo badan ka soo gaaray. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa subxaana wa tacaala, dad badan oo carruur ah, agoon ah ayay gacanta ku hayn jirtay. Waxaan ognahay dad badan oo masaakiin ah inay taakulan jirtay. Waxaan rajaynaynaa maanta Ilahay idinkiisa inay jazaha Ilahay agtiisa ka lahayd ay maanta la kulmi doonto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala, dad ka badan dhowr milyan oo qof yaa Ilaahay u baryay inuu Ilaahay baryada u aqbalo oo, maxaa la dhahaa, dadka laga jecel yahay meesha la soo dhoweeyey Ilahay inuu ka dhigo.
Waa tahay, aad u mahadsantahay xildhibaan.